Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad iyo caafimaad qab baan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Hurdo yaraanta, xanuunka la yidhaahda insomniaha ama lack of disease, inkastoo xagga descriptionka marka la eegayo ee la define garaynayo xanuunkaas, hurdayarida iyo xanuunka insomniaha waxoogaa farqiga u dhexeeyo, oo qofku marka uu xanuunka insomniaha uu develop gareeyo, hurdada uu hurdo aada iyo aada u yar uu helayo, laakiin qofka xilli kasta hurdadu ay ku yaraan karto oo lack of sleep ama hurdo aan ku filan. Dadku say u badan yihiin hurdo aan ku filan way qaadan karaan, laakiin xanuunka insomniaha dadka uu ku dhaco waxaa loo sababeeyaa in xanuunada depressionku uu sababo, anxietyga iyo murugadu ay sababto, stressku uu sababo, environmentiga qofku uu seexanayo oo aan ahayn environmentiga qofku uu ku ladi karo uu sababo, uu sababo in qofku cuntada uu cunayo iyo cabista uu samaynayaa haddii aanay ahayn cunto isku dheeli tiran iyo cabis isku dheeli tiran ay sababi karto. Maadada caffeineka ee kafayga ku jirta ee shaaha xad yar laga helo iyaduna ay sababi karto xanuuno ku yimaada qofka, ay sababi karto medical condition, gaar ahaan xanuunada layaha chronicga ay sababi karaan, sida xanuunka diabetiska noociisa layahay type 2 diabetes, macaanka nooca labaad uu sababi karo, obesityga iyo cayilka saayidka ee xaddhaafka ah ee qofka jidhkiisu uu saayid u barara ay sababi karto. Waxyaabo badani ay keeni karaan, environmental factors ay sababi karaan, lifestyle factor ay sababi karaan. Waxaasu inkastoo ay keeni karaan qofka hurdadu inay ku yaraato, lightka saayidka ee habeenkii qofku uu ku seexdo uu sababi karo, qabowga uu sababi karo, kulaylku uu sababi karo, saayidkaahi uu sababi karo, qofka xilli dambe taga hurdada inuu seexdo, goobtu seexanayay tago, qofku xilliyo kala duwan seexdaa hurdadu khalkhal ay kaga dhici karto. Waxaasoo dhani iyagoo ay keeni karaan hurdadaadu inay yaraato ama xanuunka insomniaha inaad develop garayso, haddana waxaa jirta arrin aad iyo aad u cajiiba oo siday maskaxdeennu u shaqaysaa ayay dhakhaatiirtu u soo daliiliyaan inay sababi karto, oo waxaa loo yaqaana negativity-ga, qofka oo negativeka uu ku bato, qofka oo xilli kasta dhinaca negative sideka wax ka eega oo aan positiveka sidekaba wax ka eegin, oo mar kasta dardaar weliya, oo mar kasta dayriya, oo mar kasta dhinaca xun wax ka eega, wax kasta inay xumaanayaan, inay khalkhalayaan, warwariyo cabsi isku rida, negativeka saadaaliya, negativeka cabira, negativeka uu ku badan yahay, waxay kaa qaadaysaa hurdadaadii, waxaanay kugu yaraynaysaa hurdada ilaa heer ay ku gaadhsiiso marka dambe in maskaxdaadu ay aad iyo aad iyo aad u cuslaato, taasina ay kugu kalifto xanuuno dhinaca dhimirka ama dhinaca nafsiyanka ah inay kusoo gaadhaan. Marka iska yaree negativeka iyo waxyaabaha inta badan aan wanaagsanayn ee aad ka fakerayso ama waxyaabaha inta badan negativeka ah ee aad ka fakerayso. Asalaamu calaykum.